Khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Beesha Biyamaal oo saqiir iyo kabiir bannaanka isugu soo baxday, islamarkaasna buunkii ka dhawaajisay. Waxaa la arkayay maantay gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland odayaal, dhallinyaro, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiirba, beesha Biyamaal oo ma arkaysee fagaaro isugu timaaday, iyagoo cartamaya, hubaysan oo habaysan. Oday ka mid a odayaasha oo aad u hadlayay, luuqad adagna kula hadlay beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal, ayaa waxa uu sheegay in badan yaan laydin celcelin buu yidhi, soo socda oo ka dhigan siraaday, soo soco, soo soco, soo soco. Wuxuu sheegay inaan laga waaban doonin dadka ku soo duulay deegaanadooda, doonaya in ay qaataan oy bililiqaystaan dhulkooda. Wuxuu ereyga u dhigay Abgaal iyo Iljeex, sida uu warka u dhigay odaygaasi fagaaraha ka hadlay, isagoo luuqad kulul kula hadlaaya. Ma idin tuugaynuu yidhi. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa beer la xoogay muuskii ka baxay inaan dibadda loo dhoofin karin, gudahana inuusan xalaal noqon karin. Dadkii meesha joogay iyo Soomaaliya wuxuu weydiiyey odaygaasi Biyamaal, wuxuu yidhi: walaalayaal, beer la xoogay, muus lagu beeray, muuskaasi haddii dibad la geeyo iyo haddii gudaha la geeyaba suuqyada xalaal miyay noqonaysaa? Oo macnihii midhahaasi, muuskaasi ma xalaal buu noqonayaa? Jawaabta la siiyena waxay noqotay si ku sida ay diinteenna nagu tiri, maya, xalaal ma noqon karo, mana noqon karaan midhihii beer xaaraan lagu haysto ay ka soo go'een. Sidoo kale waxay wacad ku mareen Biyamaal in ay dhulkooda u dhimanayaan, u dagaalamayaan, ay isdifaacayaan. Waxay eedayn dusha kaga tuureen Digil aw Miriflaha gobolka la deggan oo toddobada degmo deggan, oo ma arkayse macnihii ilaa iyo Baydhabo maantay yacni dhibaatadu ay ka haysato Biyamaal. Odayaashu waxay sheegeen Biyamaal in waabaydii Baydhaboba ay kaga soo socoto, halkii Habargidir iyo Abgaal yacnii Muqdisho ay iska eegayeen, yacni in Baydhaboba ay u gudbeen, sida warka uu dhigay Digil iyo Mirifle, yacnii in ay iyagiiba ay Hawiyaha macnihii la shaqaysanayaan oo dhibaato ay ku yihiin dadka cadowga la dagaalamaya. Waxaana meeshaas ka barannay, sidaan horaan u sheegnay, Biyamaal oo dagaal galay in Digil iyo Mirifle aanay la gelin dagaalka oo ay ka seexdeen. Wuxuu sheegay in Biyamaalka gudihiisii tafaraaruq lagu wado, taasina ay dhibaato ku keenayso beesha Biyamaal. Waxaa kaleetoo xataa uu taabtay Lafta Gareen sidaan u daba taagnayn. Wuxuu yidhi isagoo ninkii Abgaal hoosta kaga jira unbaan aragnay oo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi awgeed wuxuu yidhi Abshirow aqoon uma lihi iyo kuwa kale, balse laakiin Xamar waxay ku hayaan maba lahanba, idaacaddan ka dhagaystuu yidhi. Mar hadday sidaasi tahayna, annagu in aan aayaheenna ka tashanno oo aan isdifaacno aad bay u fiican tahay. Meeshaasi markay joogto, gar baa lagu siin karaa Biyamaal in deegaankoogu yacnii lagu soo duulay ay difaacaan siddeedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose, toddobadii degmo ee kale ooy Digil iyo Mirifle ay degganaayeen oy lahaayeen in maantay aanay dagaalamahayn. Middaasi gar bay leeyihiin inay eedayn ku tuuraan Digil aw Mirifle, maxaa yeelay Biyamaal iyo Digil aw Mirifle xabadda isku si bay ugu dhacdaa, waana isku si in ma arkayse macnihii ay u dagaalamaan sida qaalibka ah. Buunka markii la yeeriyeyna waxaa ma arkayse macnihii fagaaraha isqabsaday mashxarad iyo sawaxan macnihii cadowga Lagu beergoynayo Biimaal kulankii maanta ay isugu soo baxeen. Haddii aan u noqonno maantay, waxaa warbaahinta ka soo muuqday, dhegaystayaal, daawadayaal, taliyihii hore ee ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, oo Soomaalidu yacni hadalladiisu ay ku shactaraysato. Taliye Shub wuxuu weerar afkaa ku qaaday taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed ee hadda jooga iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda wakiil looga dhigay magaalada Baydhabo salballaarta xoogga ku haysata. Taliye Shub wuxuu sheegay: Aadan Madoobow, Baydhabo xoog kuma joogi kartid. Si kastoo diyaarada aad u keento, baysas aad u dhisto, diyaarado kuma difaaci karaan mana kugu hayn karaan. Meeshaasina 5 sano inaad fadhidid habeenkii xalay tegay waa. Sidaasuu sheegay Taliye Shub. Wuxuu wacad ku maray in Aadan Madoobe ay toos ula dagaalamayaan, aanu hal habeen nabad ku hurdi doonin oo ma arkayse ciidamadu hareerihiisa ay joogaan. Shub wuxuu sheegay Aadanow, ama wuxuu yidhi: Aadanow, haddii aad noogu imaan lahayd si toos ah adoo xaniyahaaga saaran, xitaa qabiilkaaga adoo soo saaran keliya oo Digil Miriflaha haddaad noo imaan lahayd, waxaa weeye waa kula xaaltami lahayn, waa kula dhiilgarayn lahayn. Laakiin in cadow Baydhabo aad ku soo hogaamisid oo Salballaar two Baydhabo aad u soo horkacdid, markaas kadibna yacni diyaarado ajnabi in igu haaya Baydhabo aad dhahdid, sidaasi aad ku xasuuqdid dadka stateka Maryland, taasi mid shaqaynaysa ma ahan buu yidhi. Waa kula dagaalamaynaa. Calaacalka iska dhaaf, oohinta iska dhaaf, baroorta iska dhaaf. Cadowga aad nagu soo hogaamisay, statekan aad ku soo hogaamisay, kartidaasi yeelo. Taliye Shub ayaa sidaasi ku goodiyey maantay, iyadoo waqtilxaadirka kan magaalada Baydhabana xalay toole dagaal siifadii hoog leh uu ka dhacayba. Sidoo kale Taliye Shub waxa uu ma arkaysa weerar afkaa ku qaaday si qosol qosol leh taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed ee hadda jooga, Genaraal Maxamed Sheekh Xaamud Gitaariste, oo isagu ahaan jirayna taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed teeramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shub waxa uu yidhi: Adiga, yacni isagoo ula jeeda Xaamud, gabdhaha ayaa shukaansataa. Aniga gabdha ma shukaansan jirin. Maalin maalin kasta waxaad ku haysaa Taliye Shub muxuu ku dhihi jiray, Taliye Shub muxuu ku diri jiray, muxuu sidaasi macnihii yacni maalin Ilaahay keeno gabdhihii ayaa waddada kaa mari la oo ciidamada ku jiray. Ha macnihii sideyda oo kale ma iska noqotid? Aniga ma ogtahay gabdha ma shukaansan jirin, ma ogtahay? Taliye Shub sidaasi ayuu ku kaftamay. Wuxuu sheegay in ma arkayse macnihii Taliya Xaamud dumarka keliya oo aad u jecel yahay oo ragga aanu qoranaynin. Wuxuuna tilmaamay taasi inay sabab u tahay naag jacaylka meesha uu ka gaaray Jenaraal Xaamud. Markii ereyadaasi uu ku dhawaaqay, waxaa baraha bulshada isqabsaday ma arkayse hadalladiisii iyo sawirka Taliya Xaamud oo la is saaray, yacni Taliye Shub hadalkiisii oo muuqaal ah iyo Taliya Xaamud sawirkiisii iyo qosol ayaa baraha bulshada inta la isku soo dhejiyey la isa saaray, yacni Taliye Shub oo qosolkiisii soo celiyey. Laakiin meeshaasi markay joogto laxankeenna haddaan la kala baxno, Aadan Madoobe iyo Taliye Shub laba nin oo doon wada saaran bay ahaayeen. Iyagaa shalay Xamar, yacni Digil aw Mirifle iyo qowmiyadda Mayland doontii Xasan Sheekh Maxamuud saaray, muddo 3 sanay la soo shaqaysteen. Iyagaa ma arkaysa Digil aw Miriflaha Hawiye shaqaalo uga dhigay, qabaan uga dhigay, ilaa iyo gobolladooda ku shubay. Laakiin markii dambe iyaga ayaa ma arkaysa macnihii isku soo jeestay kadib markii bareegga looga booday. Waxaana hubaal ah iskudaygii ugu dambeeyey Taliye Shub markii ciidamada asluubta, waxaan dhihi lahaa ciidamada maqaarsiib, macnihii ee furfuriddii uu rabay uu waxba ka qaban waayey, waa tii Kalaay magaalada Baydhabo uu soo galay. Kalaay markuu soo galayay Taliye Shub ma hadlin, balse laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey Marka ninkii Taliye Shub ahaa qosalka ayuu dadka ka dhameeyey, balse laakiin Ibraahim Kalaay markii uu soo galay wuu aamusay. Guddoomiyaha degmada iyo jagooyinka iyo wixii marka loo ballan qaaday looga baxayna, waxaa weeye Taliye Shub Aadan Madoobe ayuu ku soo kala qabtay. Qodobkaasi si wanaagsan waan u fahmnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna kitaabadiisii la kala baxay. In badan Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadku way dhayalsanayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna qofka ay ka baqaan caybay u diraan dad caaya baraha bulshada. Ninka ugu dhow ee siyaasiyiinta maanta Hawiye ka soo jeeda oo Soomaali in la isku haayo, sinaan iyo cadaalad in lagu dhaqmo doonaya, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaan xaqiiqada ku warramo, oo arrimaha dibaddana ku wanaagsan, waa dhanka Hawiyaha, gudahana ku wanaagsan. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xitaa weerar iskuday dil uu ku qaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalintii shalay ahayd Sheekh Shariif wuxuu bannaanka soo dhigay waxyaabo badan oo la qarinayay, xaqiiqooyin shacabka Soomaaliyeed yacni laga dadaboolayay. Wuxuu sheegay in, ma arkaysee, dalkan la doonayo in Shabaab gacanta loo geliyo, lagu kala tago. Annaguna wuxuu yidhi sidaasi ma doonayno. Yacni siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dejiyey ayuu ka warramayay. Wuxuu sheegay inuu waddankan ama xoog baan ku maamulayaa ama la igama dambaynayo, Soomaali ha kala tagto uu ka shaqaynayo madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in mar haddii isfahan laga gaari waaye, heshiis laga gaari waaye, Soomaaliya arrinteedu ay hadda fogaatay oo sidii, ma arkayse, macnihii laga baqaayey ay ku sii socoto. Cadaadis in la soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay iyo maamulkiisii. Wuxuu tilmaamay waddamadii kale ee galbeedka marka laga yimaado in xataa waddamadii deriska, macnihii Afrikada aan wada ahayn, culays fiise badan ay soo saareen ee macnihii dalka iyo weliba madaxda maanta joogta oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu horreyso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dheeraaday wixii Baydhabo ka dhacay in dulmi ay ahayd, dadkana la khalday, laakiin dadku hadda wuxuu sheegay inay soo baraarugeen oo tartiib tartiib ay u soo baraarugeen oo la wada arkay macnihii Xasan waxa uu, ma arkayse, wado isaga iyo saaxiibadiisu, yacnii in ay cadowtinimo tahay, burburin inay tahay, nidaamka federaalka in lagu tunto inay tahay, in keligitalis iyo dictaatoriyad iyo macnihii isbaabi'in inay tahay. Sheekh Shariif, yacni ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yacni waxa uu sheegay in waddankan loo baahan yahay hadda in la daba qabto, laakiin mar ay tegi doonto maraan la daba qaban karin haddaan hadda la daba qabanin, oo uu ula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhexda uu soo dhigo ama uu dhulka soo dhigo. Hadduu sidaasi uu yeeli waayana, dalkan ay u badan tahay in lagu kala dhaqaaqi doono ama lagu kala ordi doono, taasina aanay u roonayn qofna, walaa Xasan Sheekh Maxamuudka iyo atbaacdiisii iyo inta la halmaalaba. Horaan haddaan nahay warbaahinta SMC waxaan idinla wadaagnay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud culays fara badan uu saaran yahay oo lacagihii laga goostay, dhaqaalihii laga goostay, oo ma arkayse macnihii Turkiya oo qura uu Xasan isku hadlaynayo, Turkiyana marka ugu dambaysaa in aanu waxba u qaban karin oo bannaan cidlo ah inuu kaga tegi doono, taasoo hadda ay u muuqanayso saansaanta. Dhanka iyo magaalada Baydhabo haddaan fiirino, magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Maryland oo hadda gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka soo duulay ee Salbalaartuu, waxaa ka dhacay xalay toole dagaal. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray maleeshiyaadka soo xadgudbay ee soo duulay gobollada kale ka yimaaday iyo ciidamada xaqudirirka ah ee Maqaarsiib. Hugunka rasaasta ayaa aad loo maqlaayay, iyada oo Aadan Madoobe oo meesha lagu haysto oo Salballaartu ay meesha saaratay si reer Maryland loogu xasuuqo, loogu gumaado, yacnii cabsi isaga iyo atbaacdiisu ay soo wajahday oo hadda lacaga ka samaynaya magaalada Baydhabo shacabkooda inta ku haray oo.
Oo ma arkaysee noloshooda la daalaadhacaaya. Magaalada Baydhabo ayaa isbaaro la dhigtaa, baad dadka laga qaadaa, kufsiga iyo dhaca xisaab la'aan, iyada oo welibana dhulboob si xawli ah uuga soconayo, walow taasi ay u badan tahay in marka ugu dambaysa gacanta la isla geli doono oo dadka qabiilaadka in dhulkooda la boobo ma oggolaan doonaan oo dadku way isyaqaanaan wey. Dhanka iyo ciidamada maqaarsiibna saraakiil iyo askar waxaad mooddaa in suuraddii Ilaahay uu nebigiisa ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo kale xaaladdu ay tahay: idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu innahu kaana tawaaba. Yacnii in afwaajan loo gelaayo oo tirabeel ay noqdeen, macnihii ciidamada goosanaya iyo saraakiisha ku biiraaya ciidamada maqaarsiib ee Baydhabo iyo degmooyin kale ka baxaaya. Ka bixitaanka ciidamada waxaa hadda ku soo kordhay in baabuur hubaysan ay ka goosato magaalada Baydhabo oo awal Salballaar la shaqaynayay kuna biira ciidamada maqaarsiib. Ciidankii ayaa tirada ka sii badanaya maalinba maalinta ka sii dambaysa, waxaana wacadka yaal uu yahay in magaalada Baydhabo gacan bira ay ku qabtaan ciidamada maqaarsiib iyadoo baryo aanay ahayn. Fagaarayaasha waxaa lagu arkayay ciidamo iyo saraakiil fara badan maalin kasta si maalinla ah ugu biiraaya ciidamada maqaarsiib oo lasoo bandhigayo, iyaga oo caddaynaya in deegaankan lagu soo duulay, islamarkaana la joogo xilligii aarareeda iyo ka daran oo yacni la doonayo deegaankan in la difaaco oo loo dhinto, laga kor qaado dadka ku soo duulay. Ciidamada Baydhabo jooga ayaa iyaga nafsadooda qabiil qabiil loo kala qaaday, kuwa Digil aw Miriflaha ah lacagtana aan la siinin oo busaarad ay ku dishay magaalada Baydhabo, lana doonayo in ay la dagaalamaan maqaarsiib, guryahoodana la jajabinayo. Taasi waxay soo dedejisay in askar fara badan oo Salballaar la shaqaynaysay iyo saraakiil iyo weliba dad shacab ah oo guryaha iska joogay oo noolaan waayey ay ku khasbanaadeen in ay ku biiraan maqaarsiib, halka keli ah Ilaahay baa loo baxsadee loo baxsanayaa ee loo baxsado uu yahay. Haddii aan u gudubno, dhegaystayaal, daawadayaal, dhankaa iyo daliilka diinta Islaamkana, culimmada Soomaaliyeed ayaa waxaa la weydiiyey su'aal taabanaysa waaqaca hadda jira, dadka dowladda sheeganaya iyo kuwa u shaqaynaya iyo nidaamka xafiiseedka Soomaalidu ay leedahay oo musuq maasuqu aada ugu batay. Wadaadada ayaa waxaa la weydiiyey Soomaaliyeed qaar ka mid ah, yacni lacagta iigelida, iigeli waxaa loo yaqaanaa waddada baabuurka maraya ama bajaajta ama motofecom, waxay doontaba ha ahaatee, xasiiba Xamar waxaa taalla nus dollar ii geli, askariga inuu yidhaahdo $1 ii geli iyo wixii la mid ah, oo dowladdu cashuurtii ay qaadanaysayna aana ahayn, haddii kale baaritaan dheeri ah aan loo baahnayn, lugooyo, wakhta dhumis in lagu gelina, haddii lacagtaasi aad bixisidna in laguu fududaynayo. Sidoo kale baasaboorada iyo waraaqaha dhalashada CID da meesha laga qaatana in safafka dhaadheer dadka ay ku jiraan, haddii adigu aad horumarisid, yacni lacag dheeriya aad bixisid, $10 iyo wixii la mid ah, in safkaasi adiga lagaa horumarinayo, in waxaaga isla maalintii lagu fududaynayo. Laakiin haddii ma arkayse sharciga iyo nidaamka caadiga ah soo martidna, in safka uu kugu dheeraana, islamarkaana wakhtiga lagaa dilaayo, lagu meermeerinayo. Waxaa la yidhi shareecada Islaamka culimooy maxay ka qabtaa, ma arkayse xafiisyada lacagaha sidaasi lagu helo, eeraboorka dadka loo taagan yahay, rafaadka jira, iska daba wareegga? Yacni waxay ku jawaabeen culimmadu, waxay si aada ugu jawaabeen in waxaasi xaaraan la cunaya ay tahay, xaaraan la cunaayo in ay tahay waxaasoo dhan. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ayaan maanta la inkiri karin sida dadku ay caddaynayaan dhammaantood in noocaasi loo shaqaysto oo xafiisyadii isbaaro la dhigtay, oo jidadkii isbaaro la dhigtay, oo dadkii la kadeedaayo, la dhibaataynayo, Oo askar qufullo wadata in magaalada Muqdisho suuqyada ay wareegayaan, oo yacni xitaa kiilo sonkora haddaa gadday dukaanka ama kaba aa gadday ay fiirinayaan vaadka, quful ay ku dhejinayaan haddii aad u gelin weydid dukaanka, qashqashaad joogto ah, iska daba wareeg. Sidaasoo ay tahayna dadkaasi waxaasi cunaaya inay muslin sheegtaan, ay tukadaan, masaajidka ay soo xaadiraan, muslimnimo ay sheegtaan, laga yaabo lacagtaasna in lagu xajiyaba. Marka waxaad mooddaa dalka Soomaaliya in dhiigga bani aadamka iyo dhididka bani aadamka ah aan caadaysanay, oo ma arkaysa macnihi xalaal mirad inaan noqonno aan iska diidnay. Adiga aan ku weydiiye ee waxaasi la sheegayo oo ah in dadka waddooyinka lagu dhibo, xafiisyada lagu dhibo, inay jiraan ma aaminsan tahay, mise waxaad is leedahay waa been iyo brobagando lasoo ururiyey? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si weynna mucaarad ugu ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu dhammaaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu ay ku eedeeyeen isaga iyo saaxiibadiisu inay doonayaan waddanka in kumeel gaar lagu celiyo oo dowladnimada rasmiga ee buuxda maantay laga huleelo doontan macnihii madax bannaanida la saaran yahay, ayaa waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu ka dhigtay dowladnimadii xafiis isaga uu leeyahay ama dukaan uu furto, uu xirto, siduu rabo uu ka yeelayo. Doorashada Soomaaliyana uu ka dhigtay sidoo kale maqaayad isaga uu iska leeyahay, oo yacni shaatiga isaga macnihi la eg inuu toshay, taasoo ah wixii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga diiday oo isaga nafsadiisii uu ka diidanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in waddankan keli ah lagu kala badbaadi karo doorasho in heshiis lagu noqdo, afartii sanana ma arkayse ummadda Soomaaliyeed si xalaala ay isu doortaan, iyada oo talamaroqsi iyo keligii talisnimada la iska daynayo. Keligii talisnimo hadday wax tarayso, wuxuu warka u dhigay in Siyaad Barre 21 sano kadib waddankan uu isaga huleelay, dadka aan awood lagu haysan karin oo aan macnihii kursiga maquunin lagu saarnaan karin, laakiin lagu saarnaan karo un wadar ogol iyo ma arkayse walaalow iyo maxaan samaynaa, maadaama talada la wada leeyahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame war ahaan wuxuu u quusgooyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay in uu nidaam keligii talisnimo ah uu afuufaayo, bacraminaayo, uu korinaayo, taasoo aanay u shaqayn karin. Dhulboobka iyo hantigoosadka macnihii dadka danta guud iyo danta gaar macnihii Xasan uu boobayana in ma arkaysa ujeedkiisa uu yahay in aan lala xisaabtamin oo dadku isku mashquuliyo, beelihii la isku diro, la isku cajiimo, la isku baabi'iyo, madaxa la isu geliyo, dhulalka ma arkayse dadka laga iibinayo hadhow ma arkayse macnihii in ay madax isla galaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii hore tiimka mucaaradka Farmaajo wada ay wada ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaad mooddaa hadda inay xaqiiqada ku kala dhaqaaqeen, oo ma arkayse Cabdiraxmaan aad moodid inuu soomaalinimada iyo wadar ogolka macnihii hadda uu taagan yahay kana run sheegayo waxa uu mucaaradka u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u necbaysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka ay idaacadaha ka hadlayaan, waayo waxay taabtaan boogta dhabta ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana soo jeeda beesha Hawiye, laguna tiriyo inuu Abgaal yahay Cabdiraxmaan Saleebaan sida aan rajaynayo, ayaa waraysi ka dhiibay arrinta ku saabsiisan yacni in golaha mustaqbalka ama mucaaradku ay dalbadeen in dalka Soomaaliya dib loogu celiyo kumeelgaarnimada. Walow annaga aan inta ka sheegnay in hadalkaasi si qaldan loo sarrifay, kala guur baan doonaynaa in lagu dhexdhexaadiyo ay dhaheen mucaaradka, maadaama aan heshiin weynay hadda kala guur baan rabnaa, oo yacni guddi ama gole kumeel gaar ah oo doorashada ka mas-uula, doorashada qura ka mas-uul ah, oo ma arkayse macnihii aan kaga gudubno ismariwaagan Doorasho diidka, wadar ogol diidka, inkastoo macnihii doodoodu ay sidaasi tahay, aanay dalbanin in dalka Soomaaliya madax bannaanidiisii laga qaado oo kumeelgaar gebi ahaanba dib loogu celiyo, oo qalad loogu fasiray mucaaradka, brobaganda shacabka lagula furay, sida aan horaanba idinkugu sheegnay, ayaa haddana Yaxye Caamir hadalkiisii, yacni mar la weydiiyey in waddanka lagu celiyo kumeelgaar sideed u aragtaa, waxaana uu sheegay taasi in ay khatar tahay, inaanay macaawino helaynin dalku, in ma arkayse deyman aanu soo qaadan karin, in heshiisye aanu geli karin, in yacni waddanka Soomaaliya loo talinayo, ayna adkaan karto in marxaladda kumeelgaarnimada haddii kumeelgaar lagu noqdo dowlad rasmi ah oo hadda la aqoonsan yahay baa Soomaaliya ka jirtee, in macnihii dowlad rasmi ah aanu soo gaadhno in wakhti badan ay qaadan karto. Wuxuu sheegay ajanabiga nafsadoodu inay aad u danaynayaan in waddankan kumeelgaar lagu celiyo si ma arkayse Soomaalida aayadeeda aan uga tashan oo loo wada taliyo. Yaxye Caamir ayaad moodaa inuu ma arkayse xaqiiqooyin ku dhufanayay, balse laakiin uu u janjeero dhanka Xasan Sheekh Maxamuud markaad fiirisid, marna ma arkayse macnihii hadalkiisa uu u dhigaayo macnihii dhexdhexaadnimo, in la wada heshiiyo, in la is ma arkayse macnihii la isla fariisto, in wadar ogol la gaaro, ma arkayse macnihii inuu u dhigaayo. Laakiin haddana mar wax laga weydiiye Turkida wuxuu sheegay ma arkayse macnihii in ay u heelan tahay inay dowladnimada Soomaaliya ay ma arkayse caawiso. Laakiin Yaxye waxaa macnihii laga ka maqan oo dadka Soomaaliyeed ay ka sugaayeen inuu ka dhawaajiyo arrinka quseeya, inuu ka dhawaajiyo arrinka quseeya, yacni Xasan Sheekh Maxamuud inuu wakhtigiisu dhammaaday, kursigana uu xaaraan ku haysto, ayna tahay sidii Farmaajo markuu joogay loogu sheegayey inuu ugu sheegay Xasanna uu yidhaahdo maandaydkaagu wuu dhammaaday, heshiisye ma soo geli kartid, walaalow kursigan iska dhig, haddii dib ummadda Soomaaliyeed ay kuu dooratana iyadoo wadar ogol ah, welcome. Iyo dastuurkan la bedelay oo qartajeex ah oo Soomaalida aan heshiiska ku ahayn inuu ka hadlo oo Xasan uu sameeyey, sidaasay shacabka Soomaaliyeed brofesorka waa ay ka sugayeen. Bal Yaxye waraysigiisu waa dhegaysateen, haddana sida aan rajaynayo waa dhegaysanaysaan. Haddaan u noqonno arrimihii atooraha lugeeya iyo waddamada ma arkayse macnihii gacanta ku haya Soomaaliya, sir kooban haddaan ku siino, Kongareesku waa Maraykanka ee waxay soo dirsadeen ma arkayse rag nin xildhibaan ah uu hoggaaminayo, waxay wareegayaan ma arkayse gobollada dalka. Kismaayo waxaa loogu soo dhoweeyey sidaad aragtaan Axmed Madoobe calankii Maraykanka iyo calanka Soomaaliya ee buluugga ah iyo calanka maamulka Jubbaland oo ma arkayse gadaal yaal ayuu la fadhiyey kongareeskaasi wafdiga uu soo diray ee Maraykanka. Sababta Kismaayo uu u tegey waxaa weeye ninkii atooraha lugeeye ahaa iyo waddamada reer galbeedka xafiisyadooda ku yaalla magaalada Muqdisho ayay soo yaryaraynayaan. Waxay rabaan in xafiisyada ay u raraan dalka Kenya oo awalba ay degganaayeen, in si toosa ay ugu soo raraan macaa safiirka uu ku jiro. Sidaasay doonayaan, yacnii in laga soo dhadhamaado Muqdisho, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Turkiya uu isu dhiibay, bal Turkiya meesha ay geyn karto in la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waxaa sii dheer, saddex meelood ayuu doonayaa atooraha lugeeya inuu saldhig ka samaysto hadda. Saldhigga koowaad waa isaga iyo Koofiye Gaabta, macnihii Berbera oo hankarkiisii ama terminaalkiisii hadda la dhammaystiray, warbaahintaa soo bandhigto ama yaysa soo bandhigin. Meesha labaadna waa Puntland oo ma arkaysa atooraha lugeeya baroosinka uu dhigtay saldhigyo uu ka samaysanayo ama saldhig. Meesha saddexaadna wuxuu u doortay yacni Jubbaland, weliba magaalo lagu magacaabo Afmidow oo ma arkayse gabar maay ah shaha ay ku gedi jirtay oo hadda Afmadow loo yaqaano, oo ma arkayse macnihii aagga iyo Dhoobley u dhow. Meeshaasi ayuu degi doonaa atooraha lugeeya, saldhigyo military ama saldhig military uu ka samaysan doonaa. Axmed Madoobe waxaa loo sheegay in 15,000 Ilaa iyo 20,000 oo askari loo tababari doono, yacni mushaarna loo siin doono, mushaari looga dhigaayo. Taasi waxay caddayn u tahay in Axmed Madoobe si dhaba loo taageeray, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkidiisa ay iswataan, yacni laga hortagaayo oo yacni Xasanow Turki meel ha ku geyso, fariin cad inay tahay fariimihii aan sheegi jirnay. Waxaana ma arkayse macnihii xusid mudan in Baydhabo, ma arkayse, dadkii Salballaar ku soo hoggaamiyey, Aadan Madoobe ugu horreeyo, maanta inaanay gacanta waxba ku haynin oo shirarka macnihii Soomaali ay leedahay miiska wax lagu kala goosanayana inaanay joogin, ma arkayse, inaanay joogin Digil aw Mirifle, xitaa Aadan Madoobe iyo tiimkiisii inay ka maqan yihiin goobahaasi. Waxaa ma arkayse macnihii Turkidu ay doonayaan in ay Baydhabo saldhig ka dhigtaan iyaguna oo ciidamo degsadaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii atooraha lugeeya Jubbaland uu broosin ka dhigto, saldhig military uu ka dhigto, 20,000 oo ciidana markay ugu yar tahayna uu leeyahay Axmed Madoobow qoro aan kuu tababaro, isla markaasna yacni mushaarkooda anaa bixinaya, oo Puntlandna oo Xasan hadda uu rabay inuu weerar ku qaado atoorihii lugeeyo uu degay uu degaayo, Somalilandna ma arkayse macnihii uu baroosin ka dhigtay oo terminaalkii ay dhammeeyeen ee Berbera, aaway kaalintii Digil aw Mirifle? Xasan Sheekh Maxamuudse Turkiya xaggay geyn karaan? Marka waa su-aasha meesha taalla. Xasan oo doonayay in ma arkayse Baydhabo uu baabi'iyo wuuba haystaa, laakiin awoodda Turkiga inuu ku qabsado Jubbaland, kadibna ra-iisul wasaaraha hadda jooga xilgaarsiinta ah Xamse Cabdi Barre in uu geeyo Kismaayo, Cabdimadoobe oo isaguna Dhulbahanto ah ra-iisul wasaare uu ka dhigto, sidaa Daarood xibintooda uu ku siiyo, haddana markaas kadib ilaa iyo Garowe iyo Boosaaso inuu gacanta ku dhigo, qorshayaashaasi uu dejiyey ma arkayse macnihii ma u fuli karaan mar haddii atooraha lugeeya uu ma arkayse Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland saldhigyada uga waaweyn uu ka dhiganayo, oo Jabuuti xataa macnihii markaan uu rabo inuu dhankan uga soo guuro? Ma ku dhacaa Xasan Sheekh Maxamuud se atooraha lugeeya meel uu degan yahay Turkiga ma weerari karaa? Baydhabo yaa u maqan markaasi? Dadkii gacmahooda isku cadaabay oo iyaga mucaaradka isku noqday, rebellious nation, oo ma arkay sandareerta yar maamulkooda u dumiyey, haddana waxba aanay gacanta ku haynin, tale aan la weydiinaynin, yacni xaggay saaran yihiin dadku? Sidaasay u kala tashadeen, sidaasaa loo kala goostay dalka, sidaasaa macnihii la isu diyaariyey. Aawe diyaarintii reer Mayland? Mise inay sacaayaan 24-ka saacadood baraha bulshada ay isu soo fadhiyaan oo iyagu keliya wax iska sheeg sheegaan, tabartooda ma intaas oo qura? Su-aashaasi waxay ku noqonaysaa reer Mayland. Iyadoo halkaasi ay sii joogtana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo golihiisa wasiirada la fadhiistay waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Kenya iyo waddamo la halmaala fadhigii maantay oo ma arkayse Khamiis ah, waxaana uu sheegay in wasiirada tobaneeyo haysta baasaboorka Kenyaatiga ah inay iska celiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii culayska uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lasoo saaray ayay middaasi caddaynaysaa. Waa la isku yimaaday, sheekadu waa hadha hadha. Warkii aanu sii sheegaynay, warbixinnada hadda taallaa waxaa weeye, afka qalaad waa layga badiyaa, US waa Maraykan, UK push to broke final Somalia talks between President Mahmoud and opposition leaders to break election deadlock. Puntland, Jubaland and Mogadishu coalition invited Western allies. WAM continued stalemate threatens state building may treasure transitional framework. Waxaan idiin sheegayna ma soo baxda marka?
Traditional framework, kumeelgaar, ma arkayse macnihii in loo noqdona cabsidaasi hadda way taallaa. Waayo middaasi mid lagu farxaya maan, laakiin sababteeda Xasan Sheekh Maxamuud baa yeelanaya. Dhanka magaalada Baydhabana, Malaaq Cadow, hogaamiyihii kacdoonka shacabka Mayland ee ka dhanka ahaa maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee Baydhabo ka talinayay, ayaa isaguna u soo jawaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed oo maantay la hadlay Aadan Madoobe oo yidhi: "Aadan Madoobow, adoo salballaar wata oo xoog ku yimaaday Baydhabo, hadda 5 sano adiguna ma arkayse nabad kuma seexanaysid." Hadalkaasi ayuu Malaaq Cadow jawaab ka soo dhiibay, waxaana uu yidhi Cadow: "Shubow, shalay ma arkayse meeshaan adaa joogay, shalay Farmaajaa idin keenay. Marka haddii maantay Aadan Madoobe isaguna Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay, maxaa isdhaantaan?" Su-aashaasuu horta weydiiyey. Laba daraale wuxuu yidhi: "Meeshaan marka aad leedahay Baydhabo laguma hurdaayo, ma Aadan Madoobe keliyaa jooga? Annagu sow rag ma nihin deegaanka u dhashay oo statekan ka soo jeeda? Sow ma nihin? Waa maxay hanjabaadaasi haddii Aadan Madoobe keliya aanu joogin magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland?" Cadow ayaa ma arkayse ku dheerdheeraaday jawaabta uu siinayay hadalkii taliya Mahad uu ku weeraray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wakiilka Salbalaar ee magaalada Baydhabo. Malaaq Cadow mar waxa uu ka cabanaya Aadan Madoobe, mar waxa weeye wuxuu difaacayaa Aadan Madoobe isaga nafsadiisii somehow. Ma arkayse macnihii dadku kacdoonka shacabka ninkii hogaaminaya inay ku wareersan yihiin ayaad moodaa, iyadoo aan ognahay in Aadan Madoobe uu shirqool u dhigay isaga iyo Sandheeraba, uu rabo maalin maalmaha ka mid ah haddii malagooda uusan gelin waa gooni, yani hadduu malagooda galo in ma arkayse macnihii Aadan Madoobe uu iska horleexiyo nimankaasi, bacdama ma arkayse uu yiri Cadow iyo Sandheere waxay caqabad ku noqon karaan berri kasaa dambe qaabka aan rabo inaan u maamulo deegaanadan oo ku dhisan qaab gumaysi iyo qabyaalad. Si kastoy ahaataba, magaalada Baydhabo hadalkii Taliye Shub ma arkayse saameyn ayuu yeeshay, laakiin Taliye Shub haddana cagsiga wuu isdhaqayaa oo wuxuu iska dhigayaa qof Digil iyo Mirifle u hadlaaya, oo ma arkayse Digil iyo Mirifle in lagu soo duulay la ogyahay, laakiin isaga nafsadiisa inuu dhibaatada qeyb ka yahay annagu warbaahinta in badan baan ka sheegnay. Qodobkaasi waxaan rajaynayaa si waafi ah waa loo fahmi karaa oo ma arkayse macnihii jawaabta uu dhiibay ee Malaaq Cadow uu siiyey Taliye Shub.
Adana horta aranta Turka ee Maraykanka oo raba saldhigaas horta veto waa la saaray. Dowladda Jabuuti ku kacday, China asagana kaga sii dacwooday. Chinana wuxuu yidhi, ma aragtay, suurtagal maaha maadaama dowladda Soomaaliya aan heshiisnahay. Wuxuu kaluu yidhi Somaliland aniga waaba la dagaalsanahay maadaama goosad tahay. Marka horta arrintaas Berbera sahal ma aha. Maraykanka hadduu meeshan Geeska Afrika uu awood ku lahaan lahaa, Etoobiyu mar hor kale jari lahaa oo nimankii la dhihi jiray maxay ahayd Tigreega, asagoo yidhi go'a, haddana wuu goyn waayey, hataa dagaalku uu kala qaybgeli waayey. Waa tii laga xiray isgaarsiintii waxoo dhan, diyaarada la duldhigay. Marka niyow taas horta Berbera ma shaqaynays, laakiin wuxuu rabaa Maraykanka in dagaal sokeeye waddankan galo, dabadeedna waqooyiga in la gooyo ama loola shaqeeyo. Asagaa ulama shaqayn karo runtii, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa dagaal sokeeye inay la galo. Dagaal sokeeye haddii la galo, koonfurta ay gashane, waqooyiga uu la yidhaahdo marmarsiinyo. Si kastaba anaga Yahuuddan ku laralanahay ama ku daabanna, Yahuuddan la shaqaynaynaa. Yahuudduna Berbera garoonkan ileen Maraykan ma hergelinin, waxaa hergeliyey Yahuudda iyo Cimaaraado iskaashanaya ayaa garoonkan ayaa dhismihiisii si sir ah ku bilaabay. Laakiin asaga mar walba waa ku jiraa oo amnul qowmi Imaaraad markuu yimid Maraykanka, isla markii Trump u galay, wuxuu yidhi deg deg garoonkan u howlgeli, sug buu yidhi, waktigaan la sugaynaa.
Markii laga cararay Yemen, isla markii amnul qowmi alcimaaraatiya wuxuu yimid, security of national cimaaraat, wuxuu yidhi Maraykanka uu yimid aqalka sare, Aqalka Cad. Hadda wuxuu yidhi deg deg garoonkan u dhaqaaji. Maraykan dabaal ma mayuu yidhi, ma dhaqaajinayo hadda, sug, waqti xilliga lama joogo. Marka waa ku larayan yahay ama waa ku daaban yahay, laakiin asiga ninkan waxa waaye nin weyn waaye. Orgiyada maaragta, orgiyada yar yar, ariga way dabadudaan, way dabadudaan. Orgiga wuu imaana, wuu ku boodaa mogta, laakiin ayaga maanta oo dhan bay dhahaan mogta, waxna kama qaban karaan mogta, ridii way goojinayaan. Laakiin odayga orgiga weyn markuu imaado hooshiisuu wadanaya mogta. Marka Maraykan asiga orgi weyn waaye, Cimaaraad iyo Yahuud iyo orgiyadii yaryaraayeen waaye mogta. Asiga hal mar uu goojinaa meesha waa ku jiraa asiga. Laakiin sidaan maqlaayay hadda China hor istaagan arrintaas. China biintuu saaray. Chinana dacwadu waxaa u gudbiyey Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciilna asiga Maraykan ahaan uguma gudbin. Wuxuu yidhi Yahuudda hadday saldhig halkan ka dhigatuu yidhi wax badana halaabaya, idinka hataa meesha nabad kuma deganaanaysaan, marka naga qabto. Taas horta taa weeye oo tan saldhigaas Maraykanku waa arkay ninkan markii la keenay kadib inuu la macaamilaayo oo kumeelgaar inuu yahay, inuu safiir yahay ma aqaan, inuu la macaamilaayo gobolladii sidii hore lagu yaqaanay Maraykanka ma aha. Ayagana waxay dhaheen nin madow waayay yidhaahdeen, qiimo noogama fadhiyo. Laakiin ninkan nin madow hadduu yahay haddana muslimna wuu u eg yahay. Markii warbixinta la siiyey asiga marka Soomaalidiiuba xoogga saarayba oo gobolladii uu la shaqaynayaa, federaalkii ma rabo inuu la shaqeeyo. Marka asiga waxba ma oga. Waa nin la yidhi dowladda waa libaax yaysan ku cunin. Dhurwaayaduu u tagay. Marka Somaliland iyo Puntland madowga inay kasii naceeb badan yihiin ma oga, ayagu wax la qabanaya waayna ugu talagaleen Maraykan meelay ka quursadaan ninkeeday kuu soo diraan. Hadda Sacuudigoo ka ayaa la mid ah. Sacuudiga Soomaaliya wuu ka quursaday, madowgu u soo diray dadka madow. Siyaasad waaye oo dadka dowladaha ay ku dhaqmaan. Maraykanna meesha hadduu ka quursado dadka madow soo diraa. Macnaheedu madow meesha uu soo diro macno kala gaaruu ka leeyahay, macno sax maaha. Waayo madowga intaba shaqa lama siiya, hataa xaaqida looma ogolaado oo dhulka tirtiridiis looma ogolaado. Waxaa la leeyahay maalin hebel baa naas taabatay, maalin hebel baa saa samaysay. Haddana in nin madow oo maaragta laga dhigto, maxay ahayd in nin madow safiir laga dhiga? Aniga kolley nin madow waan ahay anigaba, laakiin waxaan u arkaa siyaasadda meeshay joogto waa inaa fahantaa. Siyaasadda Maraykanka madow la diro, hal madowaa jira, asigana 4.5 wax ku helaa. Waa booska wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxa la yidhahdo ma aqaan, oo ninkii Sidaam soo qaban jiray waagaas joogi jiray. Mar alle markii Maraykan madaxweyne madow yimid waa laga qaaday booskii, nin caddaanaa loo dhiibay, nin caddaanaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi madaxweyneha ka tihiin dalka. Hadda arrimaha dibaddana Colin Powell hogeeyaha arrimaha dibaddu ahaan jiray. Mar alle markii Obama imaaday, Colin Powell meesha waa laga qaaday, nin kale oo caddaan ahaa loo dhiibay, magaciisa hadda ilaabay, oo lugta ka jabi jiray Faransiiska asoo baaskiil wada lasoo celin jiray. Marka siyaasadda Maraykanka saas waay. Madowga hataa booskaasay dhib yaa alayaa nafsi ku haystaan. Mar alla markii Colin Powell meesha laga qaadayna dood kaley bilaabeen ayagana. Waxay dhaheen Qaramada Madooba naag madow ha loola geeyo, naag caddaan ka qaadaya idinkana. Isla naagtii caddaanka laga qaaday Condoleezza Rice walaasheedaa la geeyey UN-ka waktigaas aniga aan ogaa. Marka alay taxaal Maraykan asagana bahashiis way dhadhafan tahay aadanow, iskuma totoosna, uma bareeri karo saldhigaas. Runtii haddaa run rabti saldhigaas uma bareeri karo la shaqaynta, bal asaga godow ku ridaa mogta Turk sida Libiya god ugu riday. Libiya dagaalka asaa horbooda ka ahaa, asaa duqaynay, asaa jamaahiirta hor waday. Laakiin mar alle markii sheekada halaawdayne hadda Turkigaa ku soo haray meesha, wuu ka haray. Oo asaga waxa waaye arrintan oo hadda uu soo kordhiyey asaga wuu jahray keliya maahane. Ninka la yidhaha Trump, Maraykan waxaa la yidhahdaa faris, American first la yidhaha. Waxaan dan uga jirin ma qabanayo ninka. Hadday maanta dan uu ka waayo, ilaah ha lagu burbo, ha lagu laqa hadday la rabo. Laakiin haddii dan uu kaa leeyahay, adoo lagu laqay, caloosha lagu geliy, qaliinuu gelina, waa kaa soo saaraya caloosha dhexdeeda dantiisa. Marka America saas waay. Marka Axmed Madoobe iyo Somaliland iyo godow kusii ridi rabaa dagaal sokay inay galaan, America noola jira inay dhahaan, dabadeedna sidii Turkiga oo maxay ahayd, sidii wuxuu rabaa inuu ku rido, maxay ahayd, nimanka la dhihi jiray Turkaanada maa la dhihi jiray, nimanka Itoobiyaanka ahaa oo Meles Zenawi hogaaminaya. Meles Zenawi hataa waxaa loo dilay, ay u dileen, waa la dilay asaga dabcan, waxaa loo dilay sun loo siiyey, goositaankana ma rabin inuu sii jooguu rabay. Marka waxaa la yidhi meesha inaan kala jarnaan rabnaa are Turk nimankan Tigreeg la gooyo. Way iska sumeeyeen wadaadkii, wayna ku khasaaray.
Waay, Sheekh Qaasin, arrinta Maraykanka iyo saldhigyadiisii haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa magaalada Baydhabo. Taliye Shub, taliyihii hore ee asluubta Soomaaliyeed, ayaa maanta hadlay, waxaana uu u goodiyey Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi: Aadan Madoobow, xaniyaaga haddaad soo fuuli lahayd oo aad meeshaan xoog ku imaan lahayd, waxbay ahaan lahayd, laakiin inaad Salbalaar soo kaxaysatid oo ma arkayse stateka macnihii aad diyaarado ku weerartid, diyaarado xataa kuma difaaci karaan, waa ku hareer joognaa. Shub sidaasuu yidhi, maxaa kaaga baxaya?
Horta Aadanow, saa sheegtay, Shub mar walba hadalkiisa calaama su'aala dul saaran ayaan dul saaraynaa, annagaaba dul saarayna. Waayo markuu hadda dhahayo Salbalaar baa soo wadatay, asigabaa markuu talada yimid wuxuu dhihi jiray laangaab mii laandheeraan ahay, haddaa ciidan keensataan Raxweyney, anigana waxaan soo wadanayaa 1000 askariya laysoo dirayaa, uu dhihi jiray mugta dowladda federaalka 1000 askariya hadda laysoo diraya, ana le kaa laandheeraysan. Asaga federaalkuu ku faani jiray mugta waagii asaga talada imaanaya, aniga waa ogeyn. Waayo marka hadallada noocaas hadduu ku hadlaata, annagaa Shub ilaa uu dagaal ka soo galayo oo awooddiisii shubnimo adeegsanayo oo maxay ahayd kala furfuraya Aadan Madoobe maamulkiisa, annagu maxay ahayd Shub ma aaminayn. Waayo waxaad og tahay ninkii la dhihi jiray, ninkii xabashiga ahaa oo Xamza dilay, nebiga waxaa la yidhi markuu Xamza dilay uu soo islaamay, nebigu wuxuu dhihi jiraa, uu dhihi jiraa la yidhi xoogar dhinac iga leexiya ninkaan, ma arka hadduu salaamo kadib iga leexiya ninka adeerkayga dilayuna ma dhehayna mugta, adeerkaygaa dishayna ma dhehayna mugta. Laakiin ninka wuu baxay, Musaylama miyaa adiga ninuu soo dilay oo khatar ahaa. Marka haddii gacantan Xamse ku diluu yidhi, gacantaana Musaylamaan ku dilay, bal si fiican ha laysoo dhoweeyo. Markaasa Abubakar iyo xoogar u qoslid bilaabeen mugta. Marka waxaan ka wadaa Taliye Shub Lafta Gareenoo goostay, go'aan gaaray, Baydhaba fadhiistay, loo riyaaqay, dagaal iyo annaga Hawiy annaga dagaalaa noo dhexeeya la yidhi, malaaqyadii hadleen, ninka soo qasbay Baydhaba keena asuu ahaa inta ka hor. Taa waa dhacday. Ta labaad haddana waa lay afduubtay iyo waryaa soo dhig iyo aniga maxaa dhacay, mi jeedad miya, saan yeel, ka duul Baydhaba ka bax. Waxaan dhan aniga asagaa u haysanaa. Waxba wuxuu issoo tirtiro iyo hadal waa hadlay, Taliye Shub waa hadlay, aniga ani taas aniga agteyda kama shaqaynayso. Siyaasadda meel kastaa laga fiiriyaa, dhinac kastaa laga fiiriyaa. Taliye Shub aniga waxaan ka rabnaa inuu ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaqaanaa qolfaafteeda iyo waxeeda wuu yaqaanaa. Hadduu rabo Israa'iil ha ka dalbado, aniga shaqa kuma lihin. Taleefonka Xasan Sheekh Maxamuud waa hayaa, ha siiyo Xuutiyiinta Israa'iil ha siiyo, hala duqay madaxtooyada. Markaasaan aqoonsanaynaa Taliye Shub. Annaga wixii ka hooseeyey iyo xaniyahaaga soo kor iyo aniga waxaas waxaa u aqaanaa nin iska hadlay, qof iska hadlay wey. Waxba aniga agteyda qiimo maanta kuma fadhiyaan hadalka Taliye Shub. Wuux ala wuxuu sheego ilaa iyo Baydhabo uu soo dhex istaago asoo dhaawac ama asoo lug ka go'day ama asoo maxay ahayd adiga oo guulaystaan ka wadaa. Markaasaan dhahayna alay lahe waa noo gudday wixii khasaare na gaarsiisay oo Lafta Gareen aad gaarsiisay, sodogaygaa tahay, ma hadli kartid, gabadhaydaad qabtaa, ma jiifan kartid.
Marka waxaa Leedahay Taliye Shub halgankii intuu dhabarkana ka jebiyo ayuu kula daaranayaa, hadda isdhaqayaa, macnii Digil Mirifle lagu soo duulay uu leeyahay.
Macnihii kaar cusub uu samaysanaya leedahay.
Ha isdhaqo, ma diidayno, laakiin naguma filna. Isdhaqidiisi kow ma joogto, waxaas dhan waxba kama jiraanin. Isdhaqidiisa waxaan ka rabnaa Taliye Shub inuu Baydhabo soo dhex istaago, Salbalaar uu dhexda siduu rabab ha sameeye. Markaasaan dhahaynaa Taliye Shub hadalkiisa waa run. Ilaan annagu iskuulka marka nala baraayay, nin Cumar Beenoolay dheheen, ayaga Cumaray ku magacaabeen Cumar Beenoole. Waa la aamini waaye mogta. Aakhirkii waxaa la yidhi Cumar dhulku isku rafiyey. Markaasaa la yidhi ninkan hadal wuu sheegi jiraye, laakiin dhulku iskuma rafin jirine, bal hadalkiisa aan dhegaysano. Kadibaa hadalkiisa inuu run yahay la ogaaday. Marka Taliya Shub waa inuu dhulka isku soo rafiyaa horta wax badan. Aniga Taliya Shubaa hadlay iyo markaan qiimaynay, ilaa meeshan qiimaa lagu socdaa, waa la qiimeeyaa taxliilku. Taliye Shub khatartan ba asaan geliyaan qabnaa Baydhabo anagu. Haa, Lafta Gareen inuu khatar galo, inuu isdhiibo, waxaan dhan fiiri waa leeyahay warqaddii iscasilaada bistoolada madax looga hay haye. Haddii ka waran asaga uusan war idila haddaa rabtin waryaha Lafta Gareenow hay soo dhiibin, wuu ku dagaalami lahaa xilligan, waana la xasuuqi lahaa, halna la xasuuqay guulaan joogi lahayn. Haddaba dad way naga dhimanayaan mugta. Ha haddaba mago dawladdiyaa ku duushay, dawladdii iyo dawladdiyaa la dhihi lahaa, gurmadaa heli lahayn, asagana gacmahaba la qaban lahaa, dadna waa dhiman lahaa dabcan. Laakiin waxaanoo dhan dhacay sahalkan anigu markaan beegay, arkay, fiiriyey, waxaanan asaa ka dambeeyey. Haddana asaa laga rabaa. Waxaa la yidhi adduunka yaa ugu dembi badan ninkii Kacbada burburiya, yaa uga ajir badan ninkii burburiya haddana dhisa. Ma garan. Marka Taliya Shubtaas waa looga fadhiyaa, asagay jirtaa. Wuxuu raba ha sameeyo, tallaabadu ha qaado, Hawiye ha kala diro, asagay jirtaa. Laakiin aniga hadalkiis wallaahi waa arkay, laakiin ma dhegaysan, maba hataa kaale dhegaysa ima gelin. Waa arkay, waa iska gudbay. Waxaan u gudbay wax kale ma ah, meeluu iigu xiran yahay. Haa, meeluu iigu xiran yahay.
Waay.
Siyaasadayda, aragtidayda meeluu iigu xiran yahay Taliye Shub. Dhibkaan dhan asaa noo geystaaba aaminsana anigu.
Waay, marka waxaad leedahay hadalkiisii ma gedmi kara hadda.
Maya, Taliye Shub oo Baydhabo dhex joogin, dagaalka qayb ka noqonin, Aadan Madoobaha asaga dartiisa anaga noola jujuubay, Aadan Madoobahan asaga qabanin. Aniga markuu Taliye Shub Aadan Madooba qabtaan la hadlayna anugu. Asaga xaniyaa loo sheegto soo ma ahaa, Aadan gurigiisa taa waa laga soo qaata soo ma ahaa, Xasan oo ololeynay oo u shaqaynay. Asagana Aadan Madoobe hadduu rabo ha isku qarxiyo, asagay jirtaa. Intuu yidhahdo waa isdhiibay, Aadan Madoobe ha lee geey, intuu yidhaahdo waa ku salaama, intuu yidhahdo hadduu isku qarxiyo, markaasaan dhahayna calay lahee odaygii Taliye Shub nin xaniye waaweyn buu ahaa. Aadan waa Aadan Madoobe asaa ka xaniye waaweynaa, markaasaan dhahaynaa. Laakiin hadda sida bakaylihii xaniyaha uu bannaanka la fadhiyo, waxba nooma sheegayan anugu.
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Cadow isagana wuu u jawaabay Taliye Shub, wuxuu yidhi shalay adigaba Farmaajaa ku keenay Baydhabana, Aadan Madoobe keliya ma joogo, rag baa kula leh, annagaa joogna. Marka ma arkayse hadalka Cadow, Malaaq Cadow, maxaa kaaga baxaya isagana inuu Taliye Shub u jawaabo?
New Malaaq Cadow horta Taliye Shub waa uu xanaaqsan yahay, laba dembiyuu ka galay. Dembigii hore maamulka ha ahaado, dembiga labaad caydii. Hadda Eelaay Raxweynba ma ahu yidhi ninkan, soo ma ogid horta Eelaay Raxweyn ma aha, Eelaay waa Jareer. Ninka hadduu noo imaado hataa faa'ida ma leh. Mashruuci Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahayba Jareerta iyo Jileeca hala kala saaro. Aniga waa mar horaan noo sheegtay adiga intuusan asaga dhihin ka hor, mashruucaa la soo wadaa, Raxweyn in lakala dhantaalaa la rabaa. Mashruucaas waxaa ugu weyn marka hore Jareerta in laga sooco Raxweyn. Waa la sameey hadda, Aadan Madow waa sameey golihiisa wasiirada hal Jareer kuma soo darin. Hadda Baydhabana haddaa qof ku dhaafo qofka kale Jareer waayo, qof Jileec hadduu ku dhaafo qofka kale Jareer waayo, qabiil kasto Hadame 10 hadday ku dhaafo 10-ka kale Jareer waay. Waa ognaa, waa kasaynaa. Luwaay 10 hadday ku dhaafto 10-ka kale Jareer waay. Boondiidaba la yidhaah, boonay dhahaan, dagaal habeen iyo maalina iskula jiraan. Eela iska dhaaf, asaaba dhanaaba Jareer iyo Jileec u badan. Laakiin inuu Aadan Madoobena golihiisa wasiirada Jareerta uu ka ilaaliyo, Taliya Shubna uu yidhaahdo Jareer Raxweyn ma aha, Eelayna waa Jareer uu yidhaahdo, waa dameer iyo dhegihiis waay labadaba. Marka tii u aarsanaya ninkan Cadow, tii u ka caarsanaya, marna ma ogolaanayo. Waa ognahay anagu tii u ka caarsanaya.
Waana waa ku saxan yahay.
Cadow, marka jawaabta macnihii Taliya Shub, maamulkii Taliya Shubna waa lagu dhibaateeyey, qabiilka Eelayna macnihii Raxweyn mahana la yidhi. Marka sidaasi awgeed isagu macnihii Shub inuu u jawaabo wuu ku saxan yahay leedahay.
Haa, hadalkuu yidhi hadduubu u jawaabay, weliba jawaab leme wax kalaaba soo socdaba. Hadda jawaab way ka weyntahay. Macnaha waxaan uu dhahayo jawaab le waayo. Macnaha Taliye Shub hadduu garab siin lahaa, soo dhowoow iyo anigaa kula akhyaaraynayn hadduu dhihi lahaa, waa nin aaminsan Eelay inay jareer tahay oo Raxweyn ahayn, oo Raxweyn jareer maxaa ka saaray? Marka dadka noocaasa annaga naftirkeenna inaan ka fiirsano waa hadalka. Fiiri bani aadanka. Sheekh Xasan Gaab, Allaha kheyr siiyee, sheekheenii Baydhabo tafsiirka noo aqrin jiray masaajidka jaamaca, xigmooyin ninkaas ahlulxikam buu ahaa, xigmaduu ku hadli jiray weligiis. Sheekhayguna wuu ahaa tafsiirka ka barta asagii Sheekh Cabdulxaya, sheekhayga anigu tafsiirka. Wuxuu dhihi jiray weelka wuxuu ku jiro ayuu ka difiqaa. Xigmooyinka aan ka bartay Sheekh Xasan Gaab, weelka haddii saliid ku jirto biyo kama tifaqaayo mogta, saliid le tif tif. Weelka haddii saliid ku jirto waxa ka tifiqaaya hadduu buux dhaafsado ama hadduu duleelsamo, waxa ka tifiqaayo saliid lay noqonayan. Haddii biyo ku jiro biyaha ka tifiqaayo. Marka ninka waxay ku jiraa ka hadla, macnaha bini aadamka hadduu yidhaahdo Raxweyn waa Eelay waa jareer, hadda waxa ka tifiqay gudaha wax ku jiro waay. Waxaa kalaa ka mid ah Sheekh Xasan Gaab xikmooyinka aan ka bartay, cadowgaaga xujadaada looma laqano. Macnaha Nebi Yacquub ilmihiisa markuu duurka u diraayey wuxuu yidhi wiilkayga ha wadina, haddaa wadaan waraabu idinka cunaa dhurwaay, fa ya'kuluhu dhi'b. Jaa meesha siyaas kaartadooday ku darsadeen. Mar alla markii wiilka soo dileen ama ceelka ku rideen, ilaa aabbood muxuu dhahay mar hore waraabu cunaa, tii ay xuja ugu yeeleen. Isla markii khamiiskii sagaaray soo gooriyeen, eelo waxay noqotaba dhiigay soo marmariyeen, way u keeneen. Waxay dhaheen aabbow hadalkaaga run ayuu ahaa, wiilkaaga dhurwaayaa cunay. Fiir ma ujeedaa? Macnaa asaa jidka u falay macnaha. Marka wuxuu xikmadda ku jirtuu yidhi meeshaan ninka cadowgaaga ah ciladahaada looma sheego, waayo wuu kula dhaqmaa hadhowdii. Hadda tusaale ahaan Hawiye cadowaa isku ahayn, jilac iyo jareeraan isku jirnaa la yidhi, aniga waa isku jirnaa, ciladiyaa loo sheegay. Duulamaadda koobaad uu soo qaadaybo jareerta laga saaro yidhi Raxweyn, oo Abgaalna jareertiis hoostuu ku haystaa. Abgaal guud laabaa lagu yidhi, guud laaba macnaheeda timo laabo waayo, waa ninkii jareeraa loo qarinaya guud laaba. Hadda cala guud laabow ilaa ay waxba ma qariyaan, macnaa cala jareerowna lama dhihi kara mogta, cala timo laabowna lama, iyaga timaha guuday dhahaan guud, cala guud laabo timo usoo baxeen maaragta, kuwa jareerta kuwa kasii yar yaraa uga yaal maba dhegta haddaan dhaafo allaha dhulka iga saar. Jareerta qaar way dhaarataa la yidhi oo dhegta ma dhaafo. Cala guud laabtiis hataa dhegta ma soo gaar. Asaga jareerkiisa hoosuu ku haystaa, oo Daarood jareerkooda hoosay ku haystaan ilaa Saciid Danay wixii la mid ah. Kolley jareernimada ayada timaha keliya ma ah, sanka jareeraad ku noqon kartaa, haye ganfuurka, macnaha suuradooda ninkii leba ayaga iska leh. Wixii ganfuurkooda u ekaado, wixii timahooda u ekaado, isku reer waay. Ilaan wajacalnaakum shucuuban maxa marka la yidhi sheekha wuxuu ii faa'iideeyey markaa Xamar imaaday, wajacalnaakum shucuuban macneheeda ma taqaana yidhi shacab maya, laba shacbi laa jirtaa yidhi. Shacabka waa imaa ninka caddaan inuu noqdo, waa imaa madow ama Afrikaan ama caddaan, wax u dhacay maluu yidhi. Laakiin Ilaahay amarkii Soomaalida Afrikaanna ma aha, caddaanna ma aha. Macnaheeda waxaa la dhahaa Soomaalida ahaan, Soomaaliya haddaan nahay ma aqaan wax lagu suuray. Mar waxaa la dhahaa muwallad, caddaankii madowga isku dhalay. Mar waxaa la dhahaa bacrimin, oo shahwo lasoo qaadaa gabar lagu beeray, caddaan intuu shahwadii soo qaado gabar madow ku beeray saas. Macnaha malaayigaa jiro nooc kale noqonaayo, libaax, yaanyuurta waa aragtay, ey waxaad arkaysaa yaanyuur la eg. Macnaha shahwadii eygaa lasoo qaaday, yaanyuuraa lagu shubay, eeyaa dhalanaayo, laakiin ey yaanyuur la eguu dhalanaa. Marka Soomaalida caddaan yar maan ku tilmaanaa, carab yar maa laisku tilmaamaa. Horta iyada dhexdhexaaday noqoto ilaa hadda waa loola yaaban yahay, waana fidno. Caddaan kibirkii caddaanka way wadataa, kalarkii madowgay wadataa. Caddaan hadda waxay ku leedahay annaga waxaan nahay British of Somalia. Haye, goormuu British noqday ninka Soomaaliga? African waay. Marka waxaasaa jira aadan oo adduunyada waa isku qasqasanta, laakiin ninka asagana jareerkiisa hoos ku haysto Oo la shaqaynayo talada ina Aamine weeye uu leeyahy, oo hataa aabihiis lama sheegayo, ina Aamine weeye, ina Nuurto weeye, hooyada lee la sheegaya. Laakiin adiga ku dhahay kaaga iska saar, Raxweyn ma tihin, Jareer Raxweyn ma aha, edeb daro waay. Marka barnaamijkaas Jenaraal Shubna waa ka dhegaysanay, Aadan Madoobin waaba sameeyeyba asiga practice. Golaha wasiiradu ka ilaaliyey Jareerta, wuxuu ka ilaaliyey inuu la kulmo. Hataa ninkan la yidhaahdo hadda kan yimid laftirkiisa ma aqaan meeluu geynayo hadda. Sababta aniga daraad marka la yidhi ninka la dhihi jiray Kalay wuu soo dhuuntay, ani waxaaba u malaynaa Jareerta markii wasiirada laga reebay, waryaa adalay bannaanka nin jirtee meelo way shalbahay, ila jareera lan shalbahay, adiina ila egyaala jirtee walba mataraaso jareere ita gudaha nin gal sina ninka obsada amay dheena i gashay. Markaan fiiriyo macnaha kuwaa haystaan jareerta sida
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, Taliye Shub muxuu la aamusnaa? Ma arkayse Kalaay intuu soo galay, ma arkayse macnihii marka hadda hubka laga dhigay oo jagadiina aan loo magacaabina lagu booday, muxuu hadda usoo hadlay? Ma iiga jawaabi kartaa?
Hadda horta wax badanaa iska jijiri karaa, Aadanow, wax badan baa jijiri karaa.
Ilan Kalaay intuu soo goosanayay Taliye Shub wuu fiirinay, ma hadlin, laakiin markii macnihii baabuurtii laga dhigay, hubkii laga dhigay, ballantii looga baxay, shilin aan la siinin, markaasi ma arkaysa ayuu hadda afka furtay. Maxaa kusoo beegay?
Hadda wuxuu ogaaday Aadan Madoobe in khatar yahay, xariin uu beegsanaya hadduu arkay asiga. Mar hore wuxuu isdhahay jileeca isla Aadan Madoobe.
Maya, laakiin maya, laakiin maya, jileec iyo jareer markaan xagga iska dhigno, yacni ma moodaa in Taliye Shub gorgortankii uu rabay in wiilkiisii wasiir ee loo siiyo ama agaasime maqaayadan uu la shito, tiimkiisii Kalaa iyo markay soo galeen uu soo geliyey, markaas kadib markii macnihii looga booday hadda inuu xanaaqayo, laakiin markii hore ay is ogaayeen Aadana isaga?
Jilaaca isla dhahay Ha, macquul waa. Fiiri, aniga waxaaba aaminsanahay ilaa iyo hataa gobolkan in la qabto oo fiiri, gobolkan ninka qabtay nin Mariixaan buu ahaa, mugta wax buu ka ogaa. Weliba in laga shaqeeyey oo la yidhi ninka Mariixaan Jareere ayaa la dhahaa, ninkaas Jareere waa Mariixaan, ninka oo hogaaminaya ciidanka, ma aragtay, kumaandooska ama ciidanka Gorgor hogaaminaya, Baydhaba qabanaya, Master Jareere Mariixaan buu ahaa. Waxaa macquul ah shirqoolka in laiskala shaqeeyey oo Mariixaanka qayb ka yahay. Ileen fiiri, wuu wici karaa, wuxuu dhihi karaa mataqaanaa dhabar jebintay ka mid tahay, muraal jebinta, abti iskaga bax meesha, dhibaa soo socdeen. Abti run miya? Haa abti, waa lagu gubaa hadduu yidhaahdaa, taa waa ku nasiixayna abti hadduu yidhaahdo, jebintay qeybay ka tahay mogta. Haa, qeybay ka tahay in dhabarjabkay ka mid tahay. Ila ninkii adiga abti abti ku dhooya haddana dhabarjebintaada ka shaqaynaya wareer waa. Marka nin yahow bahashaan Jenaraal Shubna haddahee qeybuu ka yahay, ma aragtay, in Raxweyn oo maaragtay Jenaraal Shub wuxuu la mid yahay. Aniga ma aqaan horta janannimadan meesha lagu sii adaaba dhihi jiray, baabur wadi jiray, waxay ahayd darwal u ahaa. Macnaha ma ogtahay asluubta nin kastaa qabanaya asaaba. Hadda ninkii hore wuxuu ku eedaynaya fanaanu ahaa, fanaanu ahaa. Macnaha ciidamada asluubta waxay la mid tahay sirdoonka qaranka, labadaanba looma fiiranayo academy. Sirdoonka qarankana ey iyo nyaanyuur wixii rabtaa qabanayo, sambaloolsha oo dadka caynaya iska qabanayo, uu leey Daarood waa shiidaynaa, waa dhammaynaynaa. Mahad Salaadoo ma aragtay Mariixaan cadow waay dhahay, ilaa hadda Gedo uu ku geb ku yahayo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Janan waxba laga dhigi waayey. Mariixaan maa wax nooga dhigaysa Xasanow? Xasanow, Mariixaan haddaa hubaysid khatar waaye. Xasanow, Mariixaan cadow waa sirdoonka qaranka, waa ninka dilay sirdoonkii Geda, ninka dilay waay Mahad Salaad. Sirdoonkii Gedo Bakool asaa dilay, Keeni Axmed Awees keeni ciidanka asaa dilay, gadoomiyaha Geda asaa dilay. Waa dad aan qiimaba lahayn, qabyaalistayaal ah, dalka aan u shaqaynayn. Marka Jenaraal Mahadna jenaraaladaasuu la mid yahay, Jenaraal Mahad, Mahad Salaaduu la mid yahay, xaqiiqada taa wey.
Waay, Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Wixii intaa kusoo kordhaana wararka waan idinla socodsiin doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.